Afar sargaal oo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa shahaadada heerka labaad ee jaamacadda Master Degree ku qaatay dalka Ruushka. Saraakiishan ayaa ka qalin jebiyey Akadeemiyadda Maamulka ee hoos tagta Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dalka Ruushka, iyagoo ku takhasusay maamulka guud iyo qorsheynta istaraatiijiga ah. Waxbarashadan ayaa la sheegay inay saraakiishan siinayso aqoon la xiriirta hogaaminta hay'adaha amniga, maamulka iyo dejinta qorshayaasha istaraatiijiga ah ee lagu horumarinayo shaqada booliska Soomaaliya. Qalinjebinta afartan askari ayaa sidoo kale lagu tilmaamay inay tahay dhacdo taariikhi ah, maadaama ay noqonayso markii ugu horeysay muddo ku dhow 40 sano oo saraakiil Soomaaliyeed waxbarasho heer sare ah kusoo dhammeeyaan hay'ad waxbarasho oo ku taalo Ruushka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Soomaaliya raadinayso inay sare u qaaddo tayada iyo awoodda hay'adaha amniga, iyadoo dalal kala duwan ay ka taageeraan dowladda Soomaaliya tababarada iyo horumarinta ciidamada. Dhinaca kale, qalinjebintan ayaa muujinaysa dib u soo nooleynta xiriirka waxbarasho iyo iskaashi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Ruushka, gaar ahaan dhinaca tababarka saraakiisha iyo kobcinta awoodda hay'adaha amniga. Saraakiishan cusub ayaa la filayaa in ay aqoonta ay kasoo kororsadeen Ruushka ugu adeegaan horumarinta booliska Soomaaliyeed iyo xoojinta qorshayaasha istaraatiijiga ah ee hay'adaha amniga dalka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.